Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni wargeysida ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa maanta gudaha Spain cid ka mudan male, sababtoo xala saqdhaxa lagu kala baxay Xavi Hernandez oo ay kooxda Barcelona ku dhawaaqay inuu macalinka koowaad, wuxuuna qalin ku duway contract gaaray June 2024. Xavi maanta uu soo gaara magaalada Barcelona, gurigiisa kusoo laabanaa. Isniintan waa lasoo bandhigi doonaa garoon Camp Nou. Waxaa isugu imaan doonaa kumanaan kun oo taageera leh si ay dabcan u milicsadaan Xavi oo macalinka koowaad ee kooxda Barcelona ah. Kani waa legend kooxda kuweyn. Sanadii 1999 ilaa 2015 ayuu dabcan Barcelona ka dhex muuqanaya. Wuxuu kula guuleystay koobab fara badan oo qeyb ka yihiin sideed jeerna ula qaaday Liga Spain, afar jeerna uu la qaaday UEFA Champions League. Saa darteed Barcelona waxay dhaheen gurigaaga kusoo laabay 6 sano kadib, uuna kusoo laabtay. Waxaan u rajeynaynaa xaaladaha culus ee ka jira Barcelona ninka inuu ka gudbi doono. Haddaba shabakadaha aan firina maanta maxay leeyihiin? Marca ugu horeysa waxay dhaheen way soo ilaatay, dhaheen the soap opera, sheekadii dramatic, riwaayadii socotay way soo ilaatay, sababto riwaayad kastoo bilow ah waxay u baahantay dhamaad. Marka riwaayadda Spain ka jirta wax kale ma ahayn, Xavi ahayd. It's over, way soo dhamaatay. Xavi si rasmi loogu magacaabo macalinka Barcelona. Al Sadd way soo fasaxeen. Ugu dambeyntii Al Sadd waxay xaqiijiyeen in la heshiiyeen kooxda Barcelona. 5 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyay, laakiin lacagtan waxaa loo bixinaa qaabka la dhaho installment, kiskis ama dabcan ha wareerin markaan luqadiis adeegsano oo la fahmi karaa lacagtaas Barcelona u bixin doonta, maadaama Barcelona xaalkeeda alloo sahlay hal mar 5 milyan oo euro ama bixin karaan. Saa darteed marka Xavi kooxdan wuxuu sii hogaamin doonaa ama uu kooxdan hayn doonaa ilaa seasonka laga gaaray 2023 2024, sida shabakada Marca ay leeyihiin. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Dani Carvajal oo dib loogu yeeray xulka Spain. Ciyaaryahankan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Madrid ka tirsan tan iyo bishii Maarso oo xulka Spain Luis Enrique ugu wac. Marka waxaa leeyahay Enrique waxaa leeyahay ugu dambeyntii taakadii ama cunaqabataynta wuxuu ka qaaday ciyaartooyda Real Madrid, maadaama Dani Carvajal uu ciyaari doono kulamada Spain ciyaarahan bishan bartamaheeda oo ay wajahayaan Greega iyo Sweden oo ay ku xaqiijin karaan usoo bixitaan koobka adduunka. Dhinaca kale shabakada caanka ee markii aan firin ayagana waxay leeyihiin oo ay dabcan ka hadleen Real Madrid ayay soo qaateen Karim Benzema iyo Radamel Falcao iska hor imaan doonaan caawa. Jaraa'idkan waxaan kala yaab AS Barcelona taakayba ku hayaanba, xitaa maanta oo Xavi la magacaabay waxay ahayd odaga inay coverka iska siiyaan. Si kastaba ahaatee laakiin waxay dhaheen caawa derbiya jira kulan xiiso badan laba Real dhexmara, waa Real Madrid iyo Rayo Vallecano, maadaama iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Radamel Falcao wuxuu diyaar u yahay dhibaato inuu u geysto kooxda Real Madrid, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican maadaama La Liga Spain sida uu u mahad celis ahaan kulan kasta shabaq uu gaaray. Laakiin waxaa caawa ka hor imaan doona ninka lagu magacaabo Benzema oo asigana dabcan shabaqa saaxiib leh. Waxay leeyihiin marka kulankan waxaa loo daawan doonaa Benzema iyo sidoo kale marka la fiirsho Falcao. Waxay leeyihiin El Tiger iyo El Lion iska hor imaan doona, libaax iyo waxaa iska hor imaan doona shabeel. Sidoo kale waxay leeyihiin Hazard ayaa laga yaabaa shaxda koowaad inuu soo geli doono kadib markii Ancelotti uu sheegay Belgiumka aanu buugga naxariista u fiirin doono oo shaxda koowaad kulanka caawa lagu soo bilaabi doono. Kadib ayay coverka dabcan AS meel yar ka siiyeen Xavi. Waxay dhaheen Xavi ugu dambeyntii soo laabtay, waxaana loo magacaabo macalinka Barcelona. Bal markaan aan fiirina shabakadaha caanka Sport iyo Mundo Deportivo, kuwan lagama maro oo Barcelona kasoo baxaan. Waxay dhaheen marka kuwaad shabakada caanka Sport, Barcelona oo gacanta kusoo dhigtay Xavi, ugu dambeyntii waxay leeshiiyeen kooxda Al Sadd, 5-ta milyan waa la bixinaa. Xavi wuu soo laabtay, contract wuxuu qalin ku dugaa June 2024. Waa shaqsigii laisku raacay inuu ku haboon yahay hogaaminta Barcelona, sababtoo taageerayaasha, maamulka, ciyaartoyda kulligood Xavi waxaa le ninkan waa loo riyaaqsan yahay. Waxaa la sugi doonaa kooxda guul inuu gaarsiiyo. Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin midkii la doortaa imaaday ka dhawaajin legendiga kooxda ku weyn. Sidoo kale Xavi wax yar qoraal uu soo qoray ama uu dhahay, wuxuu dhahay dabcan waxaan aad ugu faraxsan inaan kusoo laaban doono gurigayga dhabta eh. Wuxuu dhahay waxaan leeyahay taageerayaal i jecel, waxaan leeyahay maamul i jecel iyo kooxda Barcelona aniga aan jeclay. Saa darteed wuxuu sheegay Al Sadd anigoo xushmad u hayo oo aad liiga jecel yahay, sababtan kaga soo tagay waxay tahay leeyahay Xavi meel kale waxaan aad leeyahay jecelkan Al Sadd kuwiisa jecel ka far badan aan ka helaya. Marka odaga Barcelona waa jecel yahay, emotional waa ninkan, dareen badan ka muuqday, caadifad badan. Waxaan u rajeynaa marka shaqada Barcelona markuu la wareego in wax badan uu qaban doono. Weliba Xavi waxay leeyahay shabakada Mundo Deportivo magacaabistiisa waxay ugu soo aaday waqti ku habboon oo weekendigan kulanka Barcelona caawa la ciyaaraan Celta Vigo ma hogaamin doono. Isniin markii la magacaabo kadib wuxuu bilaabi doonaa labada toddobaad ee qaramada lagu mashquulsan yahay inuu shax degsado, ciyaartoyda tababar siiyo, wax isku dabcan, kadibna uu qaato go'aan ku aadan cidda ku habboon shaxda gudaha garoonka inay soo gasho iyo ciddaan geli doono. Marka waxay leeyihiin Xavi 2 toddobaad uu haystaa oo uu kooxda ku diyaarin karo. Bal markaana tagna saaxiibada qiimaha badan gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka jiro. Jaraa'idada waa la kala duwan yahay. La Gazzetta Sportiva kale Milan kasoo baxaan waxay hordhac kaga sii hadlaan kulanka Milan derby ee maalinta Axadda dhex mari doona AC Milan Inter Milan. Ciyaartoyda kala duwan ay ka hadlayaan. Corriere dello Sport waa mid dabcan shaamil oo isku wax dhafeen ama xaaladaha guud ka hadleen, haddii aan la Milan, haddii aana Juve kulanka ciyaaraan labada kooxood Rome ka hadleen. Tuttosport waxay si gaar kaga hadleen kulanka caawa Juventus iyo Fiorentina dhex maraya. Waxay wareysi gaar leeshaan Dusan Vlahovic oo caawa Juventus dhibaato u geysta diyaar u ah, laakiin rabitaanka wiilkan ay ka muuqato inuu Torino baaq ku ahdo si ugu biiro kooxda Juventus. Bal aan ku bilowna jaraa'idka caanka Tuttosport aan ka bilaabaynaa, maadaama Juve caawa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika ay wajahayaan Fiorentina.
Vlahovic wareysteen wuxuu dhahay ninkan, wuxuu dhahay kuwa markii ay la hadleen, waxaan rabaa ayuu ka dhawaajiyay inaan kooxda Fiorentina taariikh ballaaran kaga tago, wuuna sameeyay sida hadda muuqat. Sababta daawadaasha qamada sanadkan wuxuu dhashay 25 gool. Taariikhda casriga lama arkin Fiorentina weeraryahan u ciyaaray calendar year 25 gool dhaliyo. Sidoo kale weeraryahankan wuxuu dhahay Juventus waan la hadlayo ka dhawaajiyay, waxaan fiirin doonaa qorshaha ay wataan iyo qaabkan ugu biiri karo. Marka Vlahovic warkiisa waa caddi, wuxuu doonayaa ku biiritaanka Juventus, balse ninkan wuxuu tixgeliyay qandaraaska kula jira kooxda Fiorentina oo wuxuu le respect waxaan u hayaa kooxda Fiorentina oo contract kula jira wuxuu ku egyahay June 2023. Laakiin wuxuu leeyahay Vlahovic, haddii aniga meel doora li dhaho Juve ku biiri ayuu ka dhawaajiyay, inkastoo uu tixgelinayo Fiorentina. Tixgelin haddii noqotona waxay ka dhigan tahay Fiorentina Juve way ku adkeyn karaan kooxdii lacag ka bilaabanaysa 60 milyan oo euro la imaadane ciyaaryahankan way ka iibin doonaan. Sidoo kale shabakadan waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Paul Pogba oo doortay kooxda Manchester United ka tagaya Juventus ku biiraa. Sababta wuxuu leeyahay Pogba iyo Mino Raiola United waxay u sheegeen mar dambe inaysan kala hadli doonin arrimaha qandaraas kordhinta ah laga bilaabo 1da Janaayo. Waxay u badan tahay shabakad Tuttosport Pogba heshiis hordhac wuxuu la gaari doonaa Juventus, xagaaga dambena wuxuu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Torino oo sanadii 2015 ka tegay. Factorka ugu weyn usoo laabana waxay tahay Max Allegri oo ciyaaryahankan u ballan qaaday boos joogto ah iyo hogaamin inuu qaadan doono. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kooxda Torino oo waqti fiican ku jirto. Macalinka lagu magacaabo Juric xilli ciyaareedkan taageerayaasha wuxuu siiyey hami iyo xamaasad, sidaa darteed waxay leeyihiin Juric wuxuu noqday macalin kooxda Torino kala kiciyay. Waxay kaloo ka hadleen Nicola Barella contractiga Inter seexay, wuxuuna gaarsiiyey ilaa iyo June 2026 ayuu gaarsiiyey, sida haatan shabakadan ay soo daabaceen. Bal markaan aan fiirino jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport oo magaalada Milan kasoo baxaan, ayagana maanta maxay leeyihiin? Waxay coverka weyn siiyeen ninka lagu magacaabo Correa. Correa soo qaateen, wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waxaan aad ugu faraxsanay sidan Inter ula qabsaday, waxaan doonay ayuu ka dhawaajiyay kulanka Milan inaan go'aamiyo. Ninkan waxaa la ogyahay horyaalka markuu ciyaaray laba gool ka heer kama kaco. Sidaa darteed marka Correa oo Lazio ka imaad xagaagan wuxuu leeyahay waxaan rabaa taageerayaasha Inter soo dhaweyntii jaceylka aan ka helay laba laab inaan ka helo Axadda oo aan Derby della Madonnina guusha siiyo ka dhawaajiyay. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay soo qaateen sidoo kale Rafael Leao, Brahim Diaz iyo Sandro Tonali. Waxay leeyihiin wiilashan ayagana waxay u diyaarsan yihiin kulanka Milan derby inay wacdaro dhigaan, maadaama Stefano Pioli saddexdan wiil aad u amaanay shirkiisa jaraa'id, wuxuuna sheegay jaaniska gudaha garoonka kusoo geli karaan inuu aad u sarreeyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen dheheen ninka lagu magacaabo Stefano Pioli, Simone Inzaghi macalin walba taktiigiisa waxaa la ogaan doonaa hadba meesha ay la gasho maalinta Axadda markii laiska hor imaado, inkastoo pressureka uu saaran Simone Inzaghi maadaama haatan dariskiisa toddoba dhibcood ay ka sarreyso. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Nicola Barella oo sheegay Inter inaysan jirin meel uu ku doorsanayo. Wuxuu contractigiisa gaarsiiyey June 2026, mushaarkiisa wuxuu ka bilaaban doonaa 5 milyan oo euro, laakiin sare uu ka saameyn doonaa. Ciyaaryahanka wuxuu qirtay qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan inay la soo xiriireen oo mushaar fara badan u sheegeen, laakiin wuxuu sheegay Nerazzurri koox uu ku dooranaya inaysan jirin. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Andrea Belotti oo lisku haysta. Sababta waxaa le weeraryahankan kooxda Torino waqti fiican uu kula jiraa, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laba Milan isku haystaan, AC Milan iyo Inter Milan, oo dabcan waxaa leeyahay daawadayaasha qiimo badan labadan kooxood midkii ku guuleysan doonta lama ogo. Andrea Belotti oo waqti fiican bartan kaga jiro. Saaxiibada qiimo markaan fiirin jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay jaraa'idkan ka hadleen arrimo dabcan isku dhex jira. Marka koowaad waxay soo qaateen Allegri oo ay dhaheen Allegri sida uu Champions League u socdo, kooxdiisa quruxda ay ku jirto, haddii horyaalka ay ku jiri lahayd Juventus maanta looma jooglan ka dhawaajiyeen. Balse Allegri wuxuu qirtay Juve hadda iyo kow inay bilaabi doonto sidii horyaalka ugu soo jeesan lahayn. Champions League waa job dhan, ayadoo 2,000 u harsantay usoo baxeen wareegii 16aad. Caawa wuxuu leeyahay shaqada horyaalka aan bilowno, aan ka badana Fiorentina. Weliba Fiorentina Juve farqiga u dhexeeya marka la fiirshane waa saddex dhibcood, hadda waxaas aan idhahda laba dhibcood waxaa sareysa kooxda Fiorentina. Wuxuu leeyahay marka Max Allegri caawa aan ka badana Fiorentina, horyaalkan wuxuu leeyahay weli kulamo badan dhiman oo aan soo tiigsan karno. Dhinaca kale waxay ka hadleen ama qodob ay kasoo qaateen Corriere dello Sport Max Allegri oo sidoo kale dheh dabcan Milan iyo Inter waa isku mid, Napoli wuxuu dheh kama liidato. Marka macalinkan wuxuu leeyahay kooxaha Milan xilli ciyaareedkan khatar kasta lagala kulmi karaa, ama haddii horyaal ku guuleystaan wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen, waxay dhaheen berito kulal xoogana ka jiri doona San Siro, maadaama habeen dambe labada koox oo Talyaaniga ugu awooda badan waqti xadirkan iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Sandro Tonali wuxuu rabaa inuu qadka dhex kula dagaalamo Nicola Barella oo contract cusub qalin ku duugay. Weliba labadan ciyaartoy waxaa la sheegay inuu daawan doono tababar Roberto Mancini. Mancini ciyaartan wuxuu u daawanaya xitaa Sandro Tonali iyo horumarka uu sameynayo, maadaama ciyaaryahankan dhawaanaan waxaa la horumarka uu sameynayo awgeed Mancini xitaa uu u riyaaqsan yahay, waxaana laga yaabaa hadda kadib inuu tir u noqdo ciyaartoyda xulka dabcan Talyaaniga u ciyaari karo. Sidoo kale macalin Mancini qodob ka soo qaateen oo ka hadlay ama dabcan fariin u diray ciyaartoy.
Talyaaniga wuxuu u sheegay inay kaalintooda qaataan, maadaama Talyaaniga markii kulankan toddobaadka horyaalka la ciyaaray kadib isku diyaarin doonaan saddex kulan oo xasaasi ama laba kulan oo xasaasi ah oo Switzerland, Waqooyiga Ireland wajahayaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihin Andrea Belotti oo qaran kusoo laabtay, Roberto Mancini u wacay, waxaa la rajeynaya weeraryahankan inuu caawin doono. Ugu dambeyntii, Corriere dello Sport waxay leeyihin Andriy Shevchenko oo qabanaya kooxda Genoa heshiisuu la gaaray, maanta uu imaanaya, 3 sano contract qalin ku dugi doonaa. Shevchenko bishii Agosta ugu dambeysay shaqo uu hayo, markaasna wuxuu isaga tegay ama uu ka fariistay xul kubadda cagta Ukraine ayuu dabcan hogaaminaya sanadihii ugu dambeeyay. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin jiro? Jaraa'idada inta badan waxaa laga hadlaa Manchester derby, xilli Ole Gunnar Solskjaer uu leeyahay dabcan magaalada Manchester halka waxaa ka jirta waana Man United. Shabakada The Mirror coverka waxay haysteen Ole oo mar kale ku digtay Man City, inkastoo dabcan The Mirror ay leeyihiin City marka la fiirshay United 10-ka sano ugu dambeysay waxaa guulo badan, koob badan kooxda Man City. Haddana Ole Gunnar Solskjaer hadalkiisa dabcan hadal la qarin kara mahana, wuxuu leeyahay magaalada Manchester markay noqoto guul iyo magac halka waxaa ka jirta waan anagu ka dhawaajiyay Man United. Macalinka marka wuxuu bilaabay dagaal maskaxeedku ku qaada Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxaa cover ka muuqda kooxda Saints ama Southampton oo xala ka badiyay Aston Villa, xaal ku xun kadib markii 1-0 kaga badiyay ciyaartan. Waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Armstrong. Marka kooxda Aston Villa jugta ee ku socoto sida haatan muuqato, waxaana laga yaabaa macalinka lagu magacaabo Dean Smith shaqada in laga raacdayo. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gossipka jaraa'idada ku xadhan, maxaa qayb ka ah? Chelsea ciyaaryahankooda muhiimka ah Antonio Rudiger wuxuu heshiis hordhac la gaaray kooxda Real Madrid. 28 jirkan xagaagan ayuu ku biiri doonaa markuu qandaraaskiisa soo ilaado. Chelsea waxay ka diiday inay siiyaan lacag toddobaadkaas ka bilaabanaysa 200,000 oo pound. Lacagtaas iyo ka badan wuxuu ka helaa Real Madrid, sida haatan shabakada AS Daily Mail ee daabaceen. Rudigerna 4 sano contract Real Madrid la gaaray, laakiin 1-da Janaayo ayaa heshiiskan si rasmi shaaca looga qaadi doonaa. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa la sheegay haatan dalab waxay u diray goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen oo 29 jir. Waxay doonayaan inay target ka dhigtaan si ay gacanta ugu soo dhigaan, sida haatan shabakad El National ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa la sheegay wadaxaajood rasmi u dhexeeyey kooxaha Arsenal iyo Fiorentina si guul ku dhahan kusoo ilaaday. Waxaa laga wada hadlay sidii Dusan Vlahovic Arsenal ku qaadan lahayd. Serbiankan Gunners waxay ku qaadanayaan 60 milyan oo euro, wuxuuna geli doonaa booska uu baninayo Alexandre Lacazette, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan qodob ka soo qaadan karnaa tababaraha cusub ee kooxda Spurs, Antonio Conte. Waxaa la sheegay xagaaga nagu soo fal wuxuu doonayaa si bilaashan uu soo qaata Marcelo Brozovic oo 28 jir, qandaraaska Inter Milan kula jiro ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto daafaca kooxda Fenerbahce ciyaar, waa ninka Hungarianka ah ee lagu magacaabo Attila Szalai, kaasoo waqti fiican ku jiro, waana 23 jir ka dhex horyaalka Turkiga, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona macalinkeeda cusub imaaday, ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez, waxaa la sheegay ahmiyadda koowaad inuu siin doono soo qaadashada Kingsley Coman oo 25 jir, kaasoo diiday qandaraas kordhinta kooxda FC Bayern Munchen, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Xavi maamulka Barcelona wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn ninka lagu magacaabo Luuk de Jong oo weerar ka ciyaaro. 31 jirkan Barcelona waxay diyaar u tahay bisha Janaayo Sevilla dib inay ugu celshaan heshiiskiisa la kansana, maadaama amaah uu kula joogo, sida haatan shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo ay daabaceen. Dhinaca kale, Serbianka lagu magacaabo Luka Jovic wuxuu diyaar u yahay kooxda Real Madrid Janaayo inuu isaga tago, waxaana isku haystaan AC Milan, sidoo kale marka la fiirsho Arsenal iyo Inter Milan, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii qodobadan soo qaadan karna waxaa qayb ka ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva. Wuxuu sheegay dabcan hadda inuu ku faraxsan yahay kooxda Man City doorka uu ku leeyahay, laakiin 27 jirkan xagaagii dhow wuxuu qirtay inuu aad kaga nigi jaba sheekooyin ku aadaneed in kooxda iibinayso. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Bernardo arrimahaas meelaan iska dhigay oo waxaan ku raaxaysan ayuu ka dhawaajiyey waqtiga fiican ku qaadanaya garoonka Itixaad. Ugu dambeyntii, kooxda West Ham United weeraryahankeeda Jarrod Bowen waxaa lala xiriirinaya kooxda Liverpool. Waxaa la sheegay ciyaaryahankan xitaa asiga inuu qirtay xagaagii dhow inuu rabo ku biiritaanka Liverpool xilli uu taageer u yahay Klopp. Haatana shabakada Liverpool Echo waxay daawacaysaa 24 jirkan Klopp diiraddu saari doona siduu Janaayo kusoo qaadan lahay, maadaama Firmino uu ka dhaawacmay oo muddo bil ka badan garoomada ka maqnaan doono. Sidoo kale Janaayo markii la gaaranay Sadio Mane, Maxamed Salah ka ay doonaan koobka qaramada Afrika, sida haatan shabakada Liverpool Echo ee soo daabacday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan ayaa wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.